Bal ka waran adigoo dhalinyaro ah haddii saxaradu ay ku dhibayso? Bal ka waran maalinkaagii ugu farxadda badnaay haddii toori lagugu dooxo oo isbitaalka lagu dhigo? Adiga oo xaaladdaas ku jira, sidoo kalena mindhicirihii waaweynaa ee calooshaada waayay oo lagugu xiray tubooyin. Bal ka waran haddii tuugo ay ku dafaan ama ay ku afduubtaan, dabeetana ay ku ciqaabaan si naxariis darro ah? Maxaad se dareemi lahayd dhacdooyinkaas oo dhan kadib in lagu xiro oo xabsiga lagu dhigo, welibana muddo 2 sano ah? Daawade, maanta qisada aan ka sheekeynayo waa qiso xanuun badan, taas oo ku dhacday walaalkeena Ayman, laakiin magaciisa maanta loo yaqaano Akhi Ayman. Inta aanan qisadiisa idiin bilaabin ka hor, fadlan muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maanta, nagu soo biir oo maxaa ku diidaya midaas?
Where's Yusuf, man? Where's Yusuf? Asking for forgiveness. Because wallahi, now that I've tasted
Akhi Ayman isaga iyo qoyskiisa waxay ka soo guureen dalka Ciraaq, waxaanay u soo guureen dalka Ingiriiska, iyaga oo raadsanaya, door bidaya inay helaan nolol ka fiican noloshii ay ku haysteen dalka Ciraaq. Akhi Aymanna waxa uu ahaay wiil aad u yar, xilligaas waxa uu jiray da'da 10 sano. Waxay ahaayeen cid saboola, cid aan xitaa awoodin nolol maalmeedkooda inay soo helaan. Haddaba markii ay imaadeen Ingiriiska, waxay imaadeen iyaga oo doonaya inay dadaalaan, noloshana culayskeeda ay waajahaan. Aabbihiisa iyo hooyadiisana waxay ahaayeen kuwo aad u shaqeeya 24 saac. Isagana waxay ugu talagaleen inay iskuulka geeyaan oo uu wax barto. Isaga oo 10 sano jira ayaa waxaa la geeyey iskuullada Ingiriiska. Halkaas ayuu ku dhigan jiray dugsiga hoose iyo dugsiga sareba. Laakiin dhibaatooyinka uu waajahay markuu iskuulka dhiganayay waxaa ka mid ah in isaga la cunsuriyeeni jiray. Dadka caddaanka ee goobta joogaana ay u arki jireen qof Muslima, qoyskiisuna ay Muslim yihiin, waxaana ay ku eedeyn jireen inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay ama dhibaatadii ka dhacday 2001, 11-kii Sebteembar. Dabcan waa taqaana dhacdadaas, sarihii Maraykanka ee ku yaala New York kolkii la burburiyey. Mar walba oo la arkana waxaa lagu eedeyn jiray inay yihiin dad argagixisaa oo doonaya dalka inay burburiyaan, waxaana meeshay u yimaadeen inay jaasuusaan. Dhab ahaantii arrimahaas waxay ku ahaayeen qalbijab iyo sidoo kale uur ku taallo. Mar walbana waxa uu ka fikiri jiray sidii uu arrintan uga bixi lahay. Isagu waxa uu ahaay wiil dadaala. Waxa uu si fiican u bartay ku hadalka luqadda Ingiliishka. Ugu dambeynna waxa uu ka qalinjebiyey iskuulka, waxaana uu qaatay shahaadada high schoolka ama secondary levelka. Markii uu qalin jebiyey ayuu bilaabay inuu raadiyo shaqadii weligiisba uu ku taamayey. Shaqada Ayman uu jeclaa waxay ahayd farsamo yaqaanka. Waxa uu jeclaa shaqo walba inuu gacmihiisa ka qabto. Micnaha waxa uu jeclaa inuu noqdo qof xirfadla ah. Ma jecleen inuu noqdo qof xafiis fadhiya. Shaqooyin dhowr ayuu baadi goobay. Ugu dambeyn kambani ka mid ah kambaniyadii ayaa aqbalay shaqadiisa. Waxaanay u soo direen invitation, dabeetana goobtii ayuu tagay, imtixaan ayay ka qaadeen, ugu dambeynna waa uu ku guulaystay, waxaana ay ku yidhaahdeen isla maalinka xiga ayaad bilaabi doontaa shaqadaada. Shaqada uu ka shaqayn rabay waxay ahayd dhismaha. Dabcan waxa uu ahay qof doonaya inuu dhismaha ka shaqeeyo, qaabkuu doonaba ha uga shaqeeyo, isaga muhiimadiisu waxay ahayd inuu noqdo farsamo yaqaan ama qof gacmaha ka shaqaynaya. Maalinkii xigay isaga oo faraxsan oo raynrayn ku jira ayuu soo aaday shaqadiisii. Markii uu shaqada ka soo baxay, mid ka mid ah dadkii saaxiibadiisa ahaay ayna isku dheeraayeen, welibana sida uu sheegayo hadda ka hor ay wada qalin jebiyeen iskuulkiisa, ayay sheekaysteen. Markii ay sheekaysteen oo ay sheekadoodii dhammaatay, si lama filaan ah Ayman isaga oo sii socda ayuu qofkii soo booday, dabeetana mindi ayuu ku dooxay. Waxa uu ka dooxay dhabarka gadaashiisa, mindidiina waxa ay ka soo baxday caloosha horteeda. Isla markiiba dhiig aan kala joogsi lahayn ayaa ka daadanaya Ayman. Ayman waxa uu isku dayay inuu iska difaaco qofka mindida ku dooxaya. Gadaal ayuu u sikaday, gacmaha ayuu duubtay. Laakiin maxay kuugu taalaa, waa mar uu dhiig baxay, tabartiisiina ay sii dhammaanayso, goobtii ayuuna ku dhacay. Isla markiiba waxaa loola cararay ambalaas. Ayman isaga oo dhiig baxaya ayaa la geeyey isbitaalka.
Isbitaalka markii la dhigay, waxaa la baaray calooshiisa, dhiiggii waa laga joojiyey. Markii calooshiisa la baaray, waxaa la arkay mindhiciryaha waaweyn in ay isbedeleen. Micnaha mindhicirihii waaweynaa ayaa waxay bilaabeen in ay halaabaan. Dabeeta dhakhtarkii wuxuu go'aan ku gaaray mindhicirihiisa waaweyn in laga saaro oo tubooyin lagu bedelo, si markii uu saxaroonayo aysan dhibaato ugu noqonin. Tubooyinkaas ayaa soo qaadi doona saxarada. Dabeetana waxa uu u sameeyey bac yar, bacdaas oo ku ag taala mindhiciraha hoostooda oo ku jirta caloosha gudaheeda. Bacdaas ayuu qofku ku saxaroonayaa, dabeetana waa laga soo bixinayaa saxarada. Dhibaatadaas ayuu Ayman wajahay. Laakiin dhibaatada ugu sii weyneed kana sii naxdinta badneed waxay ahayd Ayman isaga oo jiifa, aaladii wadnihiisa laga fiirinayay shaqadiisana ay shaqaynayso, ayaa waxaa dhacday in hal mar aaladii ay istaagtay. Aaladii markay istaagtay, dhakhtarkii waa uu niyad jabay. Dhakhtarkii waxa uu iska dhigay qalinkii uu watay iyo sidoo kale howlihii uu ku qabanayay qalliinka, waxaana uu doonayay inuu dibadda u baxo oo qoyskiisa uu u sheego in wiilkoodii uu sidaas ku rawaxay ama uu dhintay. Kolkii loo wacay qoyskii Ayman oo ilinta iyo murugada wejiyadooda ay ka muuqato, iyaga iyo dhakhtarkuba ay soo galeen qolkii Ayman uu yeelay. Hal mar ayaa dhakhtarkii waxa uu arkay aaladii lagu fiirinayay wadnaha shaqadiisa oo hal mar bilowday inay shaqayso. Dhakhtarkii waa uu la ammaankaagay, waana uu la anfariiray. Waxa uu la yaabay wadna joogsaday sidee buu dib haddana ugu soo laaban karaa? Waayo wadnaha shaqadiisa waxay joogsatay 3 daqiiqo iyo 17 ilbiriqsi. Arrintaasi dhakhtarkii waxay ku noqotay wax uusan weligiisa arkin. Waayo dhakhtarkan waxa uu ahaa dhakhtar xirfadla ah, waayo aragna ah. 48 sano ayuu ka shaqaynayay dhakhtarnimada, qalliinka iyo sidoo kale xanuunada soo wajaha wadnaha. Weligiis muusan arkin wadna inta istaagay 3 daqiiqo iyo 17 ilbiriqsi haddana dib u soo bilaabay shaqadiisa. Intaas kadib Ayman waxaa laga soo saaray bilooyin kadib dhakhtarka, isaga oo socon karaya, laakiin xilliyada qaar uusan istaagi karaynin ama uusan dhaqaaq sameyni karaynin. Mararka qaarna wuu dhaqaaqi karayaa. Daawooyin aad u tiro badan iyo kaniiniyo aan kala joogsi lahayn ayuu qaadan jiray si xanuunkiisa loo xakameeyo, sidoo kale dhaqaaqiisa iyo sidoo kale howlihiisa uu qabsan lahay ay u noqdaan kuwo u fududeeya noloshiisa. Intaas kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday Ayman waxa uu go'aan ku gaaray inuu ka arguto dadkii xaaladdan geliyey. Dabeetana waxa uu ka mid noqday gaangistarada waddooyinka, kuwaas oo dadka dhaca, dhibaatana geysta. Waxa uu noqday ciyaalo suuq. Isaga oo ku jira xaaladda ciyaalo suuqnimo, hadda ogow calooshiisii noocii aan kuu sheegay ayay u taallaa oo qof caadi u saxaroon karaya ma ahan. Haddana waxa uu ku jiraa gaangistarnimo, ciyaal suuqnimo iyo sidoo kale burcadnimo. Gaangistarada waddooyinka wareegaa waxay leeyihiin kooxo kala duwan. Kooxba koox kale ayay la dagaashan tahay maadaama ay yihiin kuwo suuq geeya daroogooyinka. Haddii koox hebel ay daroogadeeda ay kaa qiimo badato ama iyaga suuqa ay kaa helaan, waxay noqonaysaa dagaal, waxaana la bilaabayaa in shakhsi shakhsi la isku ugaarsado. Ugu dambeynna qolooyinkii gaangistarada ahaay ayaa afduubatay Ayman. Ayman waxay geysteen goob uusan garanaynin, indhaha ayay ka duubeen. Kolkii ay goobtooda geysteenna waxay ku bilaabeen ciqaab iyo sidoo kale wuxuushnimo inay u dilaan. Kolkii ay arkeen inuu yahay qof aan si caadi u saxaroon karinna, waa ay ku jeesjeeseen. Waxay dhaheen, ma adiga oon saxaroon karaynin ayaad haddana anaga nasku kay taagtaagaysaa oo aad naga hor imaanaysaa? Mid ka mid a kuwii gaangistarada ahay ayaa waxa uu ahay qof muslima. Markaas ayuu yidhi, iska daaya, saxarada ka bixiya, laakiin si fiican u garaaca. Ayman isaga oo sheekeynaya waxa uu leeyahay, waqtigaas waan ilmeeyey. Waxay ka mid tahay waqtiyadii aan aadka u yaabay, waayo qof muslima inuu sidan wuxuushnimada u dilo qof walaalkiisa oo haddana muslima. Iska badaaya qof muslima inuu dhaqamada noocaasa ku dhaqmo ayay ila noqotay mid la yaab leh. Muddo dheer ayay haysteen oo goobtaas ayay u garaacayeen. Ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga soo furfuray. Bannaanka ayay ii soo tuureen aniga oo dhibaataysan. Ayman mar kale ayuu ku laabtay isbitaalkii, waa la soo daaweeyey, laakiin halkaas kuma uusan joogsanin. Haddana waxa uu doonayay inuu mar kale ka soo aarguto dadkii sida wuxuushnimada ahaa u garaacay.
Waxaana uu raadsaday mid ka mid ah kuwii gaangistarada ahaay ee isaga afduubtay ee sida wuxuushnimada u garaacay. Ayman isaga oo raadinaya shakhsiyaadkaas ayaa waxa uu arkay mid ka mid ah shakhsiyaadkaas oo waddada dhexdeeda iska dhex tamashleynaya. Dabeetana ma uusan fiirsanin mana uu kaadinine, inta ku booday ayuu mindidii ku boobay. Dhowr meel ayuu ka dooxay, halkaas ayuu ku dhacay. Aymanna waxaa gacanta ku dhigtay ama waxaa gacanta ku dhigay booliiskii, waxaanay u taxaabeen xabsiga. Dabeetana maxkamadda ayaa loo gudbiyey, halkaas ayaa lagu xukumay inuu xabsiga ku jiri doono muddo 2 sano ah. Ninka xabsiga lagu xukumay waa ninka calooshiisa ay tubada ku jirto ee sida caadiga aan u saxaroon karin ayaa haddana waxaa la geeyey xabsiga. 2 sano ayuu xabsiga ku jiray. Kolley dhibaatooyin badan ayuu xabsiga kala kulmay, laakiin xabsiga dhexdiisa ayaa noqotay meesha uu isku beddelay. Waa meesha uu ku toobad keenay, waa meesha uu rabbigiisa ugu soo laabtay, waa meesha uu ku dhaafi doono gebi ahaanba burcadnimada iyo gaangistarnimada. Waa meesha uu ku bilaabi doono inuu noqdo daaci weyn, kaas oo dhallinyarada muslimiinta ah iyo kuwa gaalada ahba waaniya, una sheega inay iska dhaafaan gebi ahaanba wax aan dantooda iyo mustaqbalkooda anfacaynin. Xilligii uu Ayman isbedelay waxay ahayd kol hooyadiisa ay ku soo booqatay xabsiga dhexdiisa. Waxa uu arkay booliiska oo si ba'an u baaraya hooyadiisa. Hooyadiisu waa muslimad, waxay xiran tahay xijaabka, laakiin gacmaha ayay kor u taagaysaa. Nin booliisa ayaa faraha la galaya jirkeeda oo naasaheeda iyo sidoo kale dabadeeda taabanaya, isaga oo ka baaraya ama baaritaan ku sameynaya. Arrintaas Ayman waa uu dhibsaday. Kolkii ay soo booqatay ayuu hooyadiisa ku dhahay, hooyo, mar dambe ha i soo booqanin. Xitaa haddii aad ballan ii soo dirsato, ballantaada waan kasari doonaa. Hooyadiisa waa ay oyday, waxay ku dhahday, wiilkaygiiyo sidaas ha dhihin, waxaan ay samaynayaan anigu waxba iima ahan, aragtidaada ayaa aniga muhiim ii ah. Laakiin Ayman waa uu ka diiday. Markii labaad, markii saddexaad iyo markii afaraad iyo gebi ahaanba inta uu xabsiga ku jiray, ballamadii hooyadiisa ay qabsanaysay Ayman waa uu kansali jiray, waana uu diidi jiray hooyadiisa inay ugu imaato xabsiga, isaga oo keliya ta ka cararaya nimanka booliiska ah inay farafareeyaan ama ay baaritaan darteeda jirkeeda u taataabtaan. Aymanna halkaas ayuu ku ilmeeyey, ku ooyey, ku baroortay. Rabbigiisa ayuu u toobad keenay. Waxa uu dhahay, Rabbiyow, dembi ayaan galay ee iska kay cafi. Hooyadayna caasi ayaan ku noqday, xaaladda aad u jeeday aniga ayaa gaarsiiyey. Rabbiyow, dembigaas ha ii qabanin ee iska kay cafi, ayuu Ayman ku andacooday. Sidaas ayuu Ayman rabbigiisa ugu toobad keenay. 2 sano kadib, Ayman markii uu ka soo baxay xabsiga, waxa uu bilaabay noloshiisa inuu sida saxda ah u wato. Gebi ahaanba wuu iska hilmaamay aargoosi iyo sidoo kale dadkii isaga afduubtay iyo kuwii dhibaateeyeyba inuu haddana mar kale ka soo arguto. Ayman waxa uu noqday muslim suuban oo diinta Ilaahay ku toosan, waxaana uu bilaabay dhallinyarada muslimiinta iyo kuwa gaaladaaba inuu ka waaniyo dhibaatooyinkii uu soo maray. Laakiin haddana Ayman mar kale ayaa mindi lagu dooxay. Si xun ayaa mar kale loogu dooxay, dhiig badanna waa uu ka baxay. Laakiin markaan Ayman ma uusan dhihin waan aar gudanayaa, ee kuwii dooxay waa uu iska cafiyey. Waxa uu dhahay, ajarkayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaan ku xisaabsanayaa. Sidaas ayuu gebi ahaanba uga dhex baxay gaangistirnimadii iyo burcadnimadii, waxaana uu ka mid noqday daaciyayaalka iyo kuwa diinta barta, heer uu magaciisa ka dhigay Akhi Ayman, isaga oo ka cararaya dadku inay ugu yeeraan Sheikh Ayman ama Macallim Ayman ama Caalim Ayman ama Ustaad Ayman. Waxa uu yidhi, magacaygu waa Akhi Ayman. Akhi oo micnaheedu yahay walaalkayga, micnaha waxaad iigu yeeraysaa walaalkayga Aymanow. Dadkoo dhanna ilaa iyo maanta waxay ugu yeerayaan Akhi Ayman oo micnaheedu yahay walaalkay Aymanow. Qisooyinka aadka u xanuunka badan ee Ayman uu ka warramay waxaa ka mid ah kolkii ay dhimanaysay hooyadiisa. Waxa uu sheegay, hooyaday si kadiisa ayay u dhimatay. Waxaan ku ogaay iyadoo cimraysanaysa. Kolkii ay damcday inay cimrada ka soo laabato ayay soo wacday. Waxay tiri, Aymanow, khamiiskaaga ii soo sheeg cabirkiisa. Waxay doonaysaa khamiisyo qurux badan inay ii soo qaado. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah anigoo iska fadhiya ayaa waxa i soo wacay walaalkayga. Kama qabanin, walaashayda kama qabanin, walaalahayga oo dhan kama qabanin. Markii dambe mid walaalkayga ah si uu ii dareensiiyo arrintu inaysan dheeldheel ahayn ayuu video call igu soo wacay. Kolkaas ayuu igu yidhi, ma doonayo arrinka inaan sii dheereeyo, warkana aan kugu badiyo.
Hal eray oo keliya taan ku dhahayaa, hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday. Markii uu erayadaas iigula hadlay, qalbiga ayaa i xanuunay. Ayman waxa uu yidhi, qalbiga ayaa i xanuunay. Waxaan dareemay inaan gudan waayey intii ay nooleed hooyaday xaqeedii oo dhan. Kolkaas ayaan soo baraarugay, kolkaas ayaan baroortay. Waxaan leeyahay gebi ahaan dhallinyarada maanta nool iyo muslimiinta oo dhan inay waalidkooda baari u noqdaan, waayo waxaad gaari doontaa xaalad hooyadaana ay geeriyootay, baarinimadaada ama samafalkeediina aadan u fali karaynin. Waa dhibaato haddii hooyada aad caasi ku ahayd kadibna ay geeriyooto iyadoo aan raalli ka ahayn ama adiga oon weligaa ficil baarinimaha aan u samaynin. Muddo dheer ayaan ka murugaysnay geerida hooyadayda, laakiin alxamdulillaah. Waxyaabaha i farxad geliyaa waxaa ka mid ah, ayuu leeyahay Ayman, in maanta la ii sheegay gabdho aan muslimiin ahayn oo Kiristiyaana ay aniga dartayda ay ku soo islaameen. Mid ka mid ah nimanka jooga Ingiriiska oo aan saaxiibo ahayn ayaa waxa uu ii sheegay in gabadhiisa ay qaadatay Islaamka, shahaadateensana ay ku dhawaaqday isaga dartiisa. Waxaan dhahay alxamdulillaah, anigu mihi qof awood leh, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka hanuuniya. Sidoo kale waxa ay farxad geliyey walaalo ka mid ah walaalaha muslimiinta, kaas oo u dhashay Britishka, ayaa waxa uu ii sheegay in xaaskiisa iyo gebi ahaanba gabdhihiisa ay xijaabka xirteen, weliba Aymanow adiga dartaada. Arrinkaas aad ayaan ugu farxay. Markii aan arko qof toosaya oo waddada hanuunka ku sii socda, weliba aniga dartayda, dhab ahaantii waxaan dareemaa inaan waxqabad weyn sameeyey. Daawade, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada xanuunka badneed ee uu soo maray walaalkeena akhi Ayman. Ugu dambeyn, adiga fariintaada iyo fakarkaaga qaybta commentiga noogu soo qor. Anigana waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.